Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada, asxaabay. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, saddex meelood oo shaydaanku uu qofka bini'aadanka markuu daciifnimo ka dareem uu ka qabsado, iyo calaamadaha iyo xaaladaha isku arki karto. Haddii xaaladahaas isku aragtana ay xaaladaadu xaalad ruuxiya ama xanuun ruuxiya ay tahay, iyo weliba qaabkaad iskaga cilaajin lahayd haddii xaaladahaas aad isku aragto. Saddexdaas waxyaabood ayaan kuu wadaa. Soo dhawaada. Culimmadeena Soomaaliyeed mid kamid ah, kheyr Allaha siiye, ayaan la wadaagi doona biidni Illahi alkariim calaamadii oo haddaad isku aragto ay xaaladaas xanuun ruuxiya tahay iyo qaabka iskaga cilaajin lahayd oo isku daaweyn lahayd. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meel ba dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, rawd min riyaadil janna Ilaahay subxaana watacaala qabriyadooda ha uga dhigo, annagana Ilaahay gadaashoodana waa fidneeyo. Soo dhawaada. Intaanan u gudagelin videoga aan noo wado, hadduu Ilaahay qadaro, wax yar oo aan ka badnayn sikino ayaan rabaa inaan comment yar oo qof isoo weydiiyey aan wax yar ka jawaabo. Commentigaas wuxuu ahaa: "Waswaas aad u fara badan ayaan qabaa, xaaladahaygana markii oo xilliyada qaar la gaaray ay isbedelaan, maxaa igula talinaysaa?" Qofkaas runtii waxaan kula talin lahaa aqligaygu iyo garaadkaygu iyo faray waa u sheega, laakiin isla xaaladahan ayaad uga faa'iidaysan kartaa xanuunada ku qabto iyo waswaaskaas ku qabto iyo waxyaabahaas waxay yihiin intaba. Soo dhawaada. Waxaan isla daawanaynaa, hadduu Ilaahay qadaro, clipkan ka sheekeynaya saddexda meelood ama saddexda xilli oo shaydaanku uu qofka maskaxda ka qabsan karo, cibaadada ka hor istaagi karo, wax walba oo kheyr uu ka hor istaagi karo, iyo meelaha uu ka qabsado iyo calaamadaha uu qofkaas leeyahay, iyo haddii calaamadahan iyo waxaan dhan aa haysato qaabka isku cilaajin lahayd, isku daaweyn lahayd ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, waa isla daawano.
Saddex meelood oo shayddaanku ka soo weeraro markii uu doonayo inuu jirka ibni'aadamka soo galo. Saddex meelood buu ka soo galaa. Muuqaalkaani si fiican u dhegayso, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay. Saddex meelood ayuu ka soo weerar tagaa oo jirka ibni'aadamka ka soo galaa markii uu doonayo inuu shayddaanku jirkaada soo galo. Tan koowaad, shayddaanku markii uu doonayo inuu jirkaada soo galo, kow, wuxuu ka bilaabayaa madaxa. Maskaxda ayuu isku dayayaa inuu kaa qabsado. Waxaad dareemaysaa madax xanuun galbihii ah. Haddii aad isku aragto, ogow xanuunkaadu waxa weeye waa xanuunada ruuxiga ah. Dad fara badan baa ka cabanaya madax xanuun joogta ah oo u haysto wax iska caadiya oo aanan garanaynin xanuunkani wuxuu yahay. Haddii aad isku aragto madax xanuun joogta ah, maskaxda lagaa qabto, xilliga weliba galbihii ah, qorax dhici markii la gaaro, xilliga qoraxda sii dhacayso ama galabtii markii la gaaro ama habeenkii, haddii aad isku aragto caro fara badan ama xanaaq fara badan ama madax xanuun joogta haddii aad isku aragto oo soo noqnoqda, ogow xanuunka ku hayo waa xanuunada ruuxiga ah. Waxa ku hayana waxa weeye waa xanuunada shayaadiinta weeyaan. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa ibni aadamka meesha ugu muhiimsan ee jirka waxa weeye waa madaxa, inuu madaxa ka qabsado qofka. Maxaa dhacaya markii uu madaxa kaa qabsado? Waxaa dhacaya inuu ku kontaroolo oo ku maamulo. Sidee buu kuu kontaroolayaa? Kow, wuxuu kaala dagaalamayaa cibaadaadka. Wuxuu isku dayayaa xiriirka adigii Rabbiga kuu dhexeeya inuu jaro, sifa aadan u dukanin, aadan Qur'aan u akhrisanin oo aadan u cibaadaysanin. Albaabka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhexeeyo ayuu wuxuu isku dayayaa marka horeeto inuu jaro. Ruuxii waxaa dhacaya marka in caajis iyo culeys laga saaro xaggii cibaadaadka. Ruuxii wuxuu dareemayaa marka madax xanuun joogta ah. Waa ruuxaan salaadii ku fiicnayn, waa ruuxa adkaartii ku fiicnayn iyo dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ruuxaan ku fiicnayn Qur'aan akhriskii, waa ruux aan ku fiicnayn dhammaan khayraadkoo dhan laga manciyey, waa ruuxaan Qur'aan akhrin karin, waa ruuxaan salaadii dukan karin. Wax walbo ayaa waxaa lagaa saarayaa culeys oo ah oo idiin dhexeeyey adigii Rabbigii ku abuuray subxaana wa tacaala. Madaxa ayuu kaa fadhiisanaya oo kaa degayaa. Ruuxa waxaa xanuunayo dhafoorada, waxaa xanuunayo maskaxda, waxaa xanuunayo margiyada. Meelahaasoo dhanba wuxuu ka dareemayaa ruuxa xanuun zaa'id ah. Waa calaamada koowaad weeyaan ee lagu garto xanuunada ruuxiga weeyaan, waana meesha ugu muhiimsan ee jirka ibni aadamku uu ka soo galo markii uu doonayo shaydaanku inuu jirkaas soo galo.
Markii uu maskaxda kaa qabsado, cibaadadana kaa manciyo, khayrkana uu kuu diido, Qur-aan akhriskiina uu kuu diido, inuu haddana kaa fadhiisiiyo nolol maalmeedkaadii. Masalan, inaad shaqaysato, inaad baxdo ayuu kaa mancinaya. Gurigii ayuu ku fadhiisanaya. Qaarka dambe ruuxa wuxuu ka dareemayaa culays aan innaba caadi ahayn oo joogto ah. Ruuxii ma soco karo. Wuxuu dareemayaa marmarka qaarkood ruuxa in cirbaha ay wax ka soo durayaan, socodkii baa dhibaya ruuxii. Waxaa arkaysaa ruuxii marmarka qaarkood lugihii baa iska bararayo, sida inuu dhiig fadhiyo kale, lugaha xinjiro, jilba xanuun buu ruuxii dareemaya. Qaarka dambe oo dhan buu wuxuu ka dareemayaa ruuxa qof aan tabar lahayn oon soco karin. Taa macnaheedu muxuu kala jeedaa? Inaadan bixin. Haddii aad waxbarasho aadaysa, waxbarashada uu kuu diido. Haddii aad shaqo aadaysa, inuu shaqadii kuu diido. Haddaad dana aad lahayd, danahaadii o dhan inuu kaa hor istaago oo kaa dhigo fadhiid guriga fadhiya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo jaamacado ka baxay oo madarase ka baxay oo waxyaabo badan oo nolosha hiigsanayay oo maanta waxaad arkaysaa gurigii ku soo ururay oo aan bixi karin. Waxaad arkaysaa reer intaasoo cunug haystaan, gabdha intaa leeg bay haystaan, wiilal waaweyn bay haystaan, jaamacadaha laga baxay, shahaadooyin baa la haystaa, haddana guryihii baa loo dhex jiifaa. Gabadhii ma shaqaysanayso, wiilkiina ma shaqaysanayo, aqalkaa la wada fadhiyaa, waana dad wax bartay. Wuxuu isku dayayaa marka inuu qaarka dambe ka galo sifuu ruuxaas guriga uga bixin. Ruuxa marka guriga waxaa looga dhigaya xabsi guri. Madaxiina ruuxa waa laga haystaa oo cibaadaadkii baa loo diiday oo Qur-aankii baa loo diiday oo xiriirkii asigii rabbigii u dhexeeyey baa waxaa la geliyey haka. Ruuxii marka hadduusan cibaadaysanaynin, hadduusan bixi karin oo shaqaysan karin, totally wuxuu noqonayaa ruux meel iska jiifa un. Haddii aad isku aragto xanuunka asaga ah ee qodobka labaad ee aan kuu tilmaamay, waxaad ogaataa, walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda ahi, xanuunkaadu inuu yahay xanuun ruuxi ah. Iska ogow. Meesha saddexaad oo shaydaanku ka soo weeraro jirka ibni aadamka waxa weeyaan waa laabta. Ruuxii wuxuu ka dareemayaa halkaa feeraha ciriiri. Marmar qaarkood ruuxa waxaa dareemaysaa inuu naqaska ku dhegayo, ruuxii wuu riiraagaya, ma soco karo, sambabadoo dhan baa xirmayo, feeraha ruuxa xanuunayo, lalabuu ruuxii dareemaya. Waa xanuunadan ruuxiga wey, waa meelaha uu shaydaanku ka soo galo jirka ibni aadamka weeyaan. Haddaba walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda, haddii aad isku aragto saddexdaa meelood xanuun haddii aad ka dareento, ogow xanuunka ku hayo waxa weeyaan waa xanuunada ruuxiga weeyaan. Sidee layskaga cilaajinaya? Waa qodobka aan rabo weeye maanta inaan tilmaamo. Dad fara badan bay arrintan haysataa, walaalo fara badan baa arrintaa maanta la dhibaataysan oo shaydaanku dhan walba kala dagaalamay, albaabadii oo dhan ka soo xirxiray, salaadii u diiday, Qur-aankii u diiday, shaqooyinkii u diiday, guryaha xabsi guri ku ah. Haddaba walaalkayga muslimka ee walaasheeda muslimadda ahi, waxaan kuu tilmaamayaa cilaaj aad iyo aad u fudud adigoo gurigaada jooga, Ilahay idinkii subxaana wa tacaala in aad tijaabiso. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad kuugu daro, culayska ku haystana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dulqaado ayaa Ilahay ka rajaynaya. Shaydaanku waa cadow ibni aadamka loo soo diray, si Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: "Ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa." Waa cadow ee cadow ka yeesha buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa cadowna noo soo diray, nolosheenna duulaan ku ah, khatar ku ah. Asigoo cadow nagu ahaa oo nolosheenna duulaan ku ahaa baa haddana waxaad dareemaysaa maalmahan dambe in si qaldan loo isticmaalayo, dad baa soo adeejinaya. Asigoo cadow nagu ahaa baa haddana ruux kaleetoo insi ah oo walaalkaa ah ama walaashaa ah oo jahli iyo iimaan la'aan ku dhacday baa waxay samaynaysaa inay kuu soo adeegsato shayaadiin iyo waxyaaba lamid ah, masalan inay ku sixirto ama xasad yacni ay kugu samayso ama ay jin kugu soo adeejiso. Haddaba marka waxaad soo qaadataa cusbadan idiin muuqata ee yeelowga ah, haddii aad heli karto ee duruuftu iyo dantu kuu saamaxdo, cusbadan ayaad soo qaadanaysaa. Cusbadaani waxaa loo isticmaalaa saddex qaab baa loo isticmaalaa. Si fiican u dhegeyso, walaalkayga muslimka ahow. Kow, haddii aad ka cabanayso luga xanuun, jilba xanuun, qaarka dambe haddaad ka cabanayso oo xanuun aad ka dareemayso oo aad isku aragtay calaamadihii hadda aan kuu soo tilmaamayey mid ka mid ah oo ah qaarka dambe inuu ku xanuuno, waxaad soo qaadataa baaldi biyo tahliil ay ku jiraan, baraf ku jiro baad soo qaadanaysaa oo qabow. Kadibna cusbadan baad ku daraysaa sacab ka mida, dabeetana waad ku walaaqaysaa, lugahaad gelinaysaad ku haynaysaa cabaar. Biyaha aadka u qabow ee barafka ah ee cusbada leh ee aad Qur-aanka ku akhrisay baad lugaha gashanaysaa. Maalin kasta 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, intii aad ku hay karto awooddaada ah ayaad samaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ii yimid oo ka cabanaya luga xanuun iyo jilba xanuun buu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu daray. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka dulqaaday xanuunkii ka haystay qaarka dambe. Tijaabi waxa aan kuu sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii waxaan Ilaahay kuu baryayaa subxaana wa tacala inuu daawo kuugu daro, adigana natiijo fiican aad ka aragto Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Qaabka labaad ee loo isticmaalo waxa weeyaan dadka qaba xanuunada isha ama xasadka, ayaguna waxay samaynayaan sidaas si lamida. Baaldi biyay soo qaadanayaan oo qabow, kadibna sacab cusbadan bay ku darayaan, baaldigaas Qur-aan bay ku aqrinayaan, faataxadii, mucaawadateenkii, qofka Ilaahay wuxuu baran, kadibna ruuxa wuu ku meeranaya oo ku qubaysanaya maalin alla keeno. Qodobka saddexaad iyo qaabka saddexaad ee loo isticmaalo.
Waxa weeyaan ruuxa habeenkii markuu saliiddiisa marsado oo iscilaajinayo oo rabo inuu Qur-aanka ku dhegaysto. Masalan, saliid baa jirka marsatay oo Qur-aan lagu aqriyey, madaxa ilaa jirka o dhan baa marsatay. Kadibna waxaad damacday inaad Qur-aanka dhegaysato. Qur-aankii baad ku dhegaysanaysaa Suuratulbaqara ama ruqyooyinka caadiga ah ee la dhegaysto, ruqyatu sharciya. Cusbadaani waxaad samaynaysaa, labadaad gacmood baad ku qabanaysaa intuu Qur-aanka kugu socdo, sidaabaad gacmaha ugu haynaysaa. Labada sac baad ka buuxsanaysaa, sidaabaad gacmaha ugu haynaysaa. Halkaa waxaad saaranaysaa boodyaha baad gacmaha saaranaysaa, sidaabaa ugu qabanaysaa ee hadda idiin muuqata. Labada lugoodne sigsaaman intaa xerato baad lugaha hoostoodaad ku shubaysaa, cagihii iyo gacmihii baad ku haysanaysaa. Jirka intiisa kaletana waxaa kuu marsan saliiddii Qur-aanka lagu aqriyey, dhagihiina waxaa kuugu jiro ruqyatu sharciya ama Suuratulbaqara. Intaba habeenkii sidaas baad isku cilaajinaysaa Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Biyaha qabown waad ku qubaysanaysaa oo milixdan lagu daray. Lugahana waad gasho kartaa oo jilba xanuun haddii aad ka cabanayso, lugaha ay ku xanuunayaan, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo baaldiyaa soo qaadanaysaa baraf ku jiro oo aad u qabo, cusbadan baad ku daraysaa, qaabkaad ayaad isku cilaajinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga rajeynaya inuu Ilaahay daawo idinkugu daro.
Calaamadahan oo dhan calaamado agteena ceeb ku ah ma ahan run ahaantii, laakiin ma aha mana waswaas iyo shaki isku rida ma ahan. Iyadoo shaydaan ku haynin oo balaayo ku qabsanin way ku imaan karaan dabcan xanuunadan, luga xanuunka, madax xanuunka iyo waxyaabahan. Qofka markii shaqada ka badato kale, maaragtay, xilli kasta ama uu daalo ama maaragtay xataa fitamiinada qaarkood jirka ay ka maqan yihiin, xanuun fara badan oo joogtaa madaxa waa leeyahay. Miisaankaaga oo cuslaada lugo xanuunka waa keeni karaa. Infection iyo waxyaabo kale oo dadka ku dhaca xanuunka lugaha way keeni karaan, waxyaabo badana keeni karo. Laakiin haddii waxaasoo dhan saafi ka tahay, xanuunadana aad isku haysato, isku aragtid, waa isku cilaajin kartaa sida laguu sheegay. Horena waxaa u maqli jiray in badan dadka xanuunada ruuxigaa qabo biyaha qabow oo qabowga saa'idka ah haddii dhibaato kale u keensanaynin caafimaad ay u yihiino. Waxyaabaha ruuxiga oo dadka ku dhaco sida maarka shayaadiinta iyo waxyaabahaas, biyaha qaboob way necab yihiin, waa maqli jiray. Cusbadana in badanaa waxaa maqli jiray. Hadda ka horaa anagoo ciyaal ah ayaa waxaan degnay guri cusub. Allah u naxariista ayeeday, hadda ma noolee, hooyo dhasha ayaa joogtay. Waxaan arki jirnay marka bahal quraanyo la dhaho, oo quraanjada de waa la garanayaa, midda madowga mee, mid waaweyn oo gudguduud dadka cunto oo aad u xanuun badan oo guriga kasoo baxayso meelo badan, saas in loogu shubo u malayso. Markaas ayay waxay dhihi jirtay, "Cusbo ku shuba." Cusbo markaas saa ugu shubtid, waxaa maqlaya marka baashan waa qumayo, waa maaragta il waayo, waxyaaba noocaasa. Waxaasoo dhan waxaa u dareemi inay ilta ama inay qumayta, waxaa ku dareemi cusbaa ku shubee, ilbiriqsi quraayada dhimat ma arkaysid, meeshan quraayadii ma joogto, intee ka baxday? Marka inay yacnaha cusbadu cajiib waaye. Waxaa maqli jiro ama arki jiro oo kale ayay mararka qaar iyadoo tiraahdo, "Dabka ku shuba cusbada." Cusbada dabka lagu shubi jiro, baac baac baac, maanta maaragta saa u babacleynayso isla waxyaabahaas oo kale maaragta. Marka cusbadu cajiib waaye, dadkanagan in badan wax badan ay cusbada ka aaminsanaayeen. Xataa waxaan arki jiray dad dhahaya habeenkii haddii lagu soo doonto cusbo, ukun, caleen, waxyaaba noocaas haddii lagu soo doonto, khuraafaad waaye, balaayo. Dad wax dadki waxla iska aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqda saxda Ilaahay baa markasta oge. Waxaa ogaataan cilaajka inuu yahay lagama maarmaan, inuu yahay important naftanada u yahay, inaan Qur-aanka isku cilaajino, inaad maarkino qofka uu la dagaalo mar walba waxyaabaha jirkiisa ku jira xasadka ah, uuna weliba kula dagaalo weysada dhowran iyo Qur-aanka akhriskiisa. Biyahaas qabow haddii dhibaato kuu geysanayaan, dabcan dhib wax kuu keensaa, dhib kale laguma daaweeyo, si kalaa u isticmaali kartaa. Marka soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala mar walbaba. Xanuunadaas casrada iska imaanayo ama qarnadaas joogtada oo xilli walba maaragta ama maskaxda in madaxa lagaa qabto, waxyaabahaas luga xanuunka, runtii waxyaaba badana, laakiin waxaaba iskala dhicinee si kale miisaanka hore dhimay iyo socodka kugu yar iyo waxyaabo badan, mashquulka qofka kaa batay iyo waxyaabo badan oo aaminsana. Laakiin marka intaasoo dhan meel iska saarta, haddii sas lagu sii hayo, qaabka waa isku cilaaji kartaa. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Lecture commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Wixii feedback ah aad dikriga ka heeso, wixii qiso ah, experience ah walaalahaaga aad la wadaagayso, diyaar, welcome aan kulena. Soo dhawaaw, subaxnimo wanaagsan.
Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.